Yaray waa saaxiibkeen Muridi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyar fara badan oo Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay 24 ku qurbaxay xeebaha dalkaasi Talyaaniga baan aad iyo aad u naxdin badan. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa qoraaga weyn ee reer Israa'iil ee Gideon Levy, maxa uu ka qoray kulankii dhex maray wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir iyo halyeega weyn ee reer Falastiin ee xabsiyada ku jira Falastiin, waa ninkii Marwan Barquuthi. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Maraykanka oo ka digay in haddii Soomaaliya la kala jaro ay xasilooni la'aan kale hor leh u keeni doonto Geeska Afrika. Qodobka afraad waxaan ku fiirin doonaa telefishinka caalamiga ee Sky News oo documentary ka diyaariyey dagaalka qaraar ee dhex maraya dowladda Puntland iyo kooxada argixisada ee buraha ku jira ee ISIS. Balkaaliya inta ka horeysa, fadlan videoga saaxiibada la share garay, like inoo saar, commentiga hoos noogu qor wixii taliya tusaaleyna. Haddaad cusub tahayna fadlan subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. Balkhiyaari kaaliya, musiibada ama akhbaarta foosha xun ee naga soo gaaraysa xeebaha dalkaasi Talyaaniga, khaas ahaan Lampedusa, oo la leeyahay ugu yaraan 23 dhalinyaro Soomaaliya oo muhaajiriina oo nolol raadinayay ayaa halkaas ku qurbaxay, sida safiirka Soomaaliya Talyaaniga uu inoo soo sheegay. Innaa lilah. Waa maalmahan way soo tariyaan bilahan, maalmahan ka dambaysa dhalinyar fara badan oo Soomaaliya, qaar badan baa laga yaaba xitaa aan war iyo wacaal loo hayn. Waadinka ogaa maar 10 sano, 11 sano, 12 sano, maqaa 2013-kii mar baa dee boqolaal miya ay dhintay xeebahaas la Talyaanigaas ku dhintay mogta. Safiirka oo hadlayay wuxuu dhalinyarta yiri in la baraarujiyo u baahan yihiin, loo sheego khatarta xeebaha. Hadalkiisaas wax weyn baa ka jira runtii, inay khatar weyn meeshaasi xitaa oo doomo yaryar oon laisku halayn karin oo tiro aad uga badan nimankaas caloshaqaystayaasha ee manaxayaasha ee doomaha kale ay saarayaan, doon 500 la saaraya ka hor gebigeeda ay tahay doon yaroo doomaha maarta la buufiye maarta oo xeebta Mediterranean loogu tuurayo. Alla, xeebtaas maxay qabtaa? Dhiig Afrika, siba dhiig Soomaaliya ay qabtaa. Bal dhalinyarta bal ka waran maanta waalidiintooda, dhowr iyo 20 familiyo Soomaaliya tacsi u fadhiya, oo weliba dad danyara dadkoodii. Dadka badan hajira Soomaalida badan oo 90% waa dad danyar weeyaan oo rajo la'aan ay hayso. Way ficnaan lahayd suu safiirka sheegaya haddii dhalinyarta maanta rajo loo beerayo. Baraarujinta waxaa ka horeysa dadka rajo in la geliyo, yididiil in la geliyo, in wax la fahansiiyo. Dhalinyartu haddii xataa fahmi waayeen waddanka waxa yaalla oo macdan iyo khayr ama awood u yeelan waayeen oo ina capacity-geed ahayn, waxay ahayd dadkan mas-uuliyadda qaatay dhaartay in ay wax u qabtaan oy booriyaan oo shirkado yaroo kalluumaysi ha u sameeyaan, kuwo kaloo maarata beeraley ha u sameeyaan, waxyaala kale ganacsiyaha, waxyaala inay tusaan oo hor kacaan. Ya ilan badanaa indhaha waxbaa laga arkay, laakiin wax laga fahmaa waa maskaxda, imaginationka wax sawiraysa oo raysa wax wasa indhuhu xun bay kuu qaabeynaya. Marka madaxda ahayd inay wiilashan tusaale tusaan wadankooda inuu khayraad yaallo, inay maaragtay. Laakiin aaway dee raggii hogaamiyaashii, dadkii dadkan horkici lahaa ee rajo gelin lahaa ee nolol u samayn lahaa, aaway? Soomaa nimankan wax walba xaraashaya, nimankan shaqadooda noqoto un siyaasad, inay election ka shaqeeyaan, doorashooyin, iyo inay mar wax dhacaan. Wax u dhexeeya 70 jir dhalinyartii arkeen dushooda isku haysata habeen iyo maalin. Waxaa la leeyahay oo madaxweyneyaal la leeyahay meel bay joogaanba maarta, kuwaasaa nibaabiyey waddankaa uga cararna, iyaga iska xoreeya. Oo markaad aragtaan inay waddankiina iyo qarnimadiina ay xaraashayaan oo baabi'inayaan, iska qabto, maaha inaad carartaan oo xeebaha ku dhimataan mogta. Qodobka intaa uga baxo, qodobka labaad aan gallo. Maaragtay, maqaal dheer buu ka qoray safiirka Soomaaliya u Maraykanka, Safiir Daahir Xasan Cabdi. Maqaalkaas uu leeyahay kala goynta Soomaaliya nabadgelyo la'aan iyo xasilooni la'aan hor leh ayay keenaysaa gobolka keenaysa. Markaasuu maqaalka wuxuu ka taabtay sharci ahaan buu ka taabtay, taariikh ahaan buu u taabtay, yacni siyaasad ahaan buu u taabtay, meelo fara buu taabtay mogta in kala goynta Soomaaliya ay si walba khalad u tahay mogta. Haddana waaqic uu isbedelay, uu tusaya in dowlad goboleedba ay ka go'dayba Somaliland, oo hadda ay tahayba mid hadda la aqoonsaday oo dowladda federaal ku biirtay oo iyada dhexdooda maarta is dooratay. Inta ka horeysana yacni dagaal ba'an oo qaraar ayay la galeen maamulka Somaliland si ay maaragtay uga go'aan oo iyagu masiirkooda ay uga tashadaan. Sool iyo Sanaagii ay u soo mareen oo 200,000 ay maaragtay ay ka qaxeen dagaalada awiis markay Somaliland weerar ku qaaday maaragtay. Waxaasoo dhan buu soo qoray, waaqacaasoo dhan buu ka sheekeeyey. Maqaalkiisu waa maqaal oo haddaan filayo mar hadduu safiir yahay waajib u saaran yahay muqadas oo ah in wadankiisa maslaxadiisu ka shaqeeya. Maraykankana maalmahan maaragtay xamtana soo gaaraysa Ay Somaliland campaign weyn ku jirto oo ay guruubyo kareysatay, maarata campaign uu sameynaya in iyaga la aqoonsado oo tay leedahay Somaliland waxay leedahay khayraad macdan bay leedahay oo diyaar u nahay, saldhig baana siinayna. Weligii maaragtay wadan aqoonsi ama ummad aqoonsigooda ku iibsanaya dhulkooda inay qayb bixiyaan, sidii hadda kahor dhacday Muuse Bixi, yani 20 kilomitr ayaana siinayna Etoobiya. Hadda Cabdiraxmaan Erin wuxuu leeyahay macdanteenna kaalay qaata. Waa hadal cajiiba weeyaan. Yani macdantaada marka la qaato, haddii lagu yimaado nin tiraahdo bal fadlan bal kaal hebel ila saaxiib ama i aqoonso, laakiin waxaan aniga haysta hantida dhanna qaado. War macdantaada haddii la qaato, khayraadkaaga baddana la qaato, maxaa kuu soo haraya marka ood yani saad u noolanaysaa? Aqoonsi waa la raadiya, laakiin ma sidana loo raadiya? Yani waxyaala yaab leh mogta reeraha halkaa dega dabcan waxyaala dhibaata ay tabanayaan oo taariikhiya oo dhacay baa jira, ma aragtay laga qabsan karin. Laakiin waxaase ninkii geystay, Ilaah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, mar horuu tegay adduunya lama jooga, aakhiruu joogaa. Reer Somaliland keliya kuma tacadideen, reer Puntland meelo badan ayuu maaragtay uu ku sameeyey xadgudub. Wakhtar badanna waa lahaa, af Soomaaliga ninka qoray buu ahaa, warshado badan sameeyey, wadooyin badan sameeyey, waxyaalo badan sameeyey. Berberada hadda maaragtay Somaliland ku taala ninkii ka dhisay maaragtay wadadan maaqaanay dheer, ninkii warshadiisa sibir ka dhisay, ninkii garoonka Hargeysa ka sameeyey, waxyaalo fara badan qabtay. Ninka lama sheego maaragtay dhibaatadiisa, waxaa la sheegaa wuxuu qabtana waa la sheegaa. Marka ninkii hadda dhimay meeshii ma joogo, waaqic waa isbedelay. Yaa Soomaali kale waqti kale la joogaa, ma waxaa la taagnaanayaa beriba ma aragtay meeshaas nin joogay Xamar uu dhalaayey. Teeda kalena waqooyi sidaan safiirku sheegay ma lisla qaatay in la goosto? Waa maya. Reer Awdal ma rabaan inay goostaan. Nimankan Sool Sanaag iyo xaggana waa tegeen. Marka soo maaha marka waalada waqooyiga in laga xaalmariyo, in laga xaalmariyo wixii dhacay, lala fadhiisto, la hadlo oo maarata laga xaalmariyo wixii xaq u leeyihiinna la siiyo, ummadda isku timaado. Ila meesha cadow weyn ma fadhiyo, Etoobiya fadhiya, cadowgii kala fadhiya, Kenya fadhiya. Etoobiya adiga arkay maalin maalinta soo sirqaysa dhulkii xataa Soomaalida ee Etoobiya ay qaadatay ayaa maalinba Soomaalida lasoo riixaya, la riixaya Canfartii iyo Oromada, siba Oromada ay riixaysa ilaa 500 oo degmo ay qaadatay lagu leeyahay Oromada sanadii lasoo dhaafay oo Soomaalidu iska lahaayeen. Dadku waxaas ma arkaan miya? Waaqica ma arkaan miya? Caatifad indhala un haddii aad tirahdo beri baa ma aragtay wax dhacaan. Ilaahay Soomaalida qalbigooda isku mariya maaragtay burcada. Maxaa oo ka qoraysa ninkaa caanka, ninkaas taariikh qoraaga weyn ee reer Israa'iil, ninkaas Yahuudiga ah, laakiin haddana u ololeeya qadiyadda Falastiin ee caalamka aad loo akhristo maqaalada uu qoray journaalka maaragtay Haaretz buu aad ugu soo qoraa. Wuxuu ku soo qoray yani article cajiiba mogtahay oo ah kulankii uu sifeynayay, videoga yaraa la fiirsaday, videoga yaraa oo wasiirkan maaragtay amniga Israa'iil ee xagjirka ee Ben Gvir markuu uu booqday xabsiga uu ku jiray halyeygii weynaa maaragtay Marwan Barghuthi. Ya mar wixii dhex maray waa video yaroo kooban, 13 second aan filaya yahay. Ninkii Barghuthi dhalinyarta xogga weynaa oo isbedelay oo daryeel la'aan iyo dhibaatooyin iyo maaragtay cadaadis iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan lagu sameeyey aawadees, ya da'dan waa iska socotaa. Calaa kulli xaal, bal suu sifeeye kaalaya sida u soo koobay hadalkaas waa hadal cajiib ruantii. Inta koobaad iga soo qaadaya waa in yaroo cajiiba. Gideon Levy, qoraaga weyn ee reer Israel, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kulankii labada nin dhex maray
Waxa uu la hadlay oo ula munaaqashooday Marwan Barquuth sida uu nin sayid ah ula munaaqashoodo ama ula hadlo nin addoonkiisa ah. Yani waa hadal dhex mariya nin sayid ah iyo addoonkiisa.
Dhex maray yaa haleegaas maaragtay Falastiiniga ah iyo ninkan xagjirka ah maaragtay waalan ee wasiirka ah maaragtay amniga baqbaqda badan leh. Wuxuu yidhi markii ninkii buuraa uu ishortaago kii caatada ahaa. Ben Gvir waa nin buuran naxsan oo de maaragtay barwaaqa isaga jiro oo adduunyada aan ogeyn mogtahay. Haddana muxuu yidhi? Kii xoogga badnaa markuu yani ishortaago kii itaalka daraa, yani nin wasiir sheeganayo dee amniga la socdaan oo ama xoog ha noqdo kii jismiga ama xoog ha noqdo kii kale maaragtay powerka positionka maaragtay uu hayo dowladda uu hayo, iyo ninkii itaalka daraa, nin dee maaragtay Falastiini oo haddana weliba maxbuus ku jira oo xabsi, kii wax dulmi jiray iyo kii la dulmi jiray. Kii wax dulmi jiray Israel ayuu leeyahay, ya mar walba wax dulmaya dee, mar walba wax weeraraya, mar walba tacadi sameynaya, mar walba maaragtay ya xadgudub sameynaya, iyo kii la dulmay oo ninka ah maaragtay Falastiiniga ah. Kii sharwadaha ahaa, sharwadaha ha noqdo ninkan Ben Gvir bidaati isaga naftiisa ha noqdo ama Israel ha noqdo, wuxuu ciddu matalayo.
Len awooddan wuxuu ku yeesho waa Israel. Iyada la'aanteed Israel isagu waxba ma aha. Iyagaa maaragtay waxaan u sameeyey, iyagaa maaragtay isagu wuxuu ahaa family ka soo qaxay Ciraaq baa lagu Yuhuudi Ciraaq ayuu ahaa ninkan Ben Gvir. Wuxuu yidhi kii wax dulmi jiray iyo kii la dulmay, kii sharwadaha ahaa iyo kii wanaagsanaa, kii khayrka. Waxa weeye ninkan Marwan Barquuthi waa nin khayr wada, waa nin rabaa in si yani xaqa loo kala baxo, ummadiisii xaqeeda la soo celiyo. Kii soo duulay iyo kii lagu soo duulay. Nacam, ninkan waa nin dadka soo duulay ah. Ninkan maxaa wasiirka dadkiisu waa nin dad tacadi iyo hujuum wado, soo duulay, soo xadgudbay. Ninkan lagu soo duulina waa ninkan Falastiiniga ee madluumka ah, mogta, mar walba difaaca ku jira, mogta, iska caabinta. Kii dambiilaha ahaa iyo kii dhibanaha u ahaa, dhaalim wa madluum. Yani ninkii dambiilaha waa ninka Ben Gvir, waa raggii kibirsan ee le Falastiinta inta artay Gaza waa in xoog looga saaraa, waa in la laayaa, waa in gaajo lagu laayaa, hub lagu laayaa, daryeel la'aan lagu laayaa, dawado laga jaro, si walba waa in dadkan ay dhintaan ama waa inay haajiraan. Inaan aragna maaha dhaalim. So ninkanna waa dadkaas ka tirsan yahay. Muxuu ahaa ya Marwaan Barquuthina, Barquuthi dadka madluumiinta ee la baabi'inayo ayuu ka tirsan yahay. Hadda ninkan Xamaas waxaa kama tirsan. Ninkan wuxuu ahaa kooxda kale Fatx ee odhan jiray, Carafaad buu ahaa, laakiin Fatx haliyey fara badan ba ka soo haray. Fataxa hadda maaha, hadda qolooyinkan hadda joogeen Maxamed Cabaas ee raggan ma aragtay qadiyadii Falastiin ganacsadayaal ka noqday, ganacsada sidii Soomaaliya qarnimadeedii dad ay ka ganacsadaan. Falastiin qadiyadeeda ma aragtay baaba sii baaba'aysa, dad baa ka ganacsado, ka taajiro, biliina ka noqday. Halkaa uga baxno kii saddexaad, kii afraad aan dhex mara. Sky News, telefishinka caalamiga Ingiriiska, oo gabarh ka tirsan ayaa Puntland tagtay oo ka soo diyaarisay warbixin. Warbixintu warbixin kooban, laakiin xaqiiqda meesha iyo waxa ka jira ayay taabanaysaa ruantii, in ISIS, argixisada caalamiga ah, inay dhiban ay nooshahay, in ay isqarisay oo meel kale ka soo baxday bogta. Dokumentiga yar ee 5ta daqiiqa ayay ka diyaarisay, bal fiiriya oo maaragtay yaa daawada insha Allah. Waa mid muhiima. Waxay ku tusaysaa, maogtahay, bal dadkaas waxay ku tusaysaa ciidamada Puntland sida ay ula tacaalayaan, maogtahay, kooxda argixisada dhulka adag ee qallafsan ee buuraha iyo maaragtay dhufaysyada iyo miinooyinka lagu aasay, maaragtay yaa ummadan bilxa arxankay la dagaalamayaan oo dee hub fara badan haysta yaa caalamiga lasoo meel walba ummado kale oon la aqoono caalami ah oo lagu tuumayay Itoobiyada iyo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo wax noocaas isku wada qufaalan ay caawinayaan, oo haddana lacag fara badan iyo maaliyad badan iyo hub badan, saanad badan loo soo diro, iyaguna ay gumadaan shacabka maarata ummadda Soomaaliyeed ee Puntland maarata ku nool. Marka waxay xataa la sheegayaa ninkii wadanka Ingiriiska joogi jiray, asalkiisa waxaan filayaa Soomaaliya, laakiin kasoo qaxay maaragtay Norway baan filayaa, ninka Cabdiqaadir Muumin dhahaan ayaa la sheegay, lagu xusay meesha inuu mas-uul u yahay oo ah raggii maaragtay keenay qolooyinka nabadiidka argixisada maaragtay caalamiga ah keenay dhulka Puntland keenay, ilaa hadda u ololeeya, la leeyahay meel uu ku sugan yahay. Waa documentary wanaagsan oo heer sara oo ru'aantii kooban oo yar, laakiin ku tusaya xaaladda waddankeena uu ku jiro, oo loo baahan yahay qof walba Soomaaliya inuu la socdo waddankiisa, inuu u damqado, inuu maaragtay difaaco, inuu wax u qaban karo u qabto. Waddankeena duulaan baa lagu yahay, ku gudaha, ku dibadda, dad Soomaaliya siyaasiyiina la isticmaalaya, yaa dad kaloo qarnimada khatar ku ah, si khatar ku ah oo ah yani qarnimadiiba baabi'inayo oo maaragtay xaraashi wax walba lugta gacanta marinaya. Marka Soomaaliya waa inaan kacnaa, gacmahaas qabsanaa. Dhalinyarta khaas ahaan waa inay midoobaan, inay hurdada ka kacaan, waa inay dhalinyartu maaragtay dhiirigeliyaan, wacyigeliyaan, gacmahaas ururo samaystaan ay waddankooda ku badbaadinayaan, mogtahay, badbaadashada siyaasiyiinta ka badbaadiyaan ama argixisada kale ka badbaadiyaan. Fadlan la share garee saaxiibada videogan, like inoo saar, commentiga hoose noogu reeb. Xayaakum Allah.